Kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maalnimadii shalay ahaa magaalada Muqdisho uu ka daafuray shir ballaadhankaasi oo lagu maalgelinayay 346 dhalinyara, dhalinyartaasi oo uu sheegay in qaar ka midii ka soo jeedaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa waxaa arrinkaasi aan maanta wax ka weydiiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo si khaasa ula hadlayay Universal TV. Waxaanuu kaga jawaabay arrinkaasi sidan guddoomiyuhu.
Dee horta waxa weeye lacagta lagu gelinaya waxa le Maraykan baa leh, magac Soomaalida waa lagu soo qaatay, Somaliland iyo Soomaaliya magaceedii oo dee meelaha iyagu ku bakbaktiisanayaan oo wadi garana xitaa ayaa lagu soo qaatay. Dee laakiin marka hadday dad reer Somaliland oo dhalinyarada ay tageen halkaasoo ka soo qaateen mashruuc, anugu ma arka dee wax dhibaato lah, wuxuu ku faani karana maaha. Lacagtii aabihii ma lehe iyo isagu ma lehe, waa lacagtaa Maraykanku bixiyey. Laakiin isaga caqligiisa arkaayo wuxuu haystaa inay Somaliland ay hoos time u aragtaa. Lakin waxaan leenahay adeer, Somaliland markii horeba waa la nookin keentay, ismaynu aqoonin. Maantana dalkayga annaga gacanta ku haysan, bal kaaga hagaajisa dheh oo waxaad ku tirahaa bal ordo reer Galmudug baa tahay, bal ordo Galmudug nidaamka samee intaad Somaliland afka soo. Marka ninkaas waa nin iska riyoonaya. Imanka booskii Cali Samatar ayuu isticmaalayaa oo Farmaajo sida Cali Maxamed Siyaad Barre u isticmaali jiru lahaa Maxamed Siyaad lahaa Cali Samatar anaa amray in la duqeeyo Somaliland Hargeysa. Waa kii oo kale, waa caqli waxa la dirtay baa weeye. Marka waxa la dirtay anugu oon caqligiis ku socon oon hoggaan ahayn oon irresponsible uma jawaabna waxaas.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.